Guulaysanaynaa, laakiin inta dalkii laynagu dul iibiyo, Soomaaliya lagu daro, ma garanaysaa, dhaqaalihii dekeda Berbera, ma garanaysaa, iyo DP World meeshaa lagu soo cuno, ganacsatadii la baado, wax walba, ma garanaysaa, Soomaaliya la hoosgeeyo, Xasan Sheekh, ma garanaysaa, uu inoo taliyo, Khadraxayd ay inoo taliso. Khadraxaydna waa ogti, saan hore idinku sheegay, Khadraxayd 3 cisho ka hor ayay wallahi Muqdisho tagtay. Muqdishoy, ma garanaysaa, tagtay. Xasan Sheekh iyadaa la soo kulantay. Waxyaaba badan bay marwada, ma garanaysaa, gabadha, muxuu ahaay, Xasan Sheekh xaaskiisa, islaantii gaasta iibin jirtay ee dee uu qabay, iyo iyadaa wada kulmay. Arrimo badan bay ka soo hadleen. Jabuutina waa kan haddana shirka ka fulmay. Waxa weeye markaa reer SSC horta iyagaa isdifaaci doona. Reer SSC iyagaa arrinta maxaabiistooda iyo danahooda, ma garanaysaa, iyo dee dhibaatada lagu hayo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo nimankaa u heshiiyey, iyaga ayaa dee iska difaaci doona. Rag baa Ilaahay ka dhigay. Iyaguna waa inay shacabkooda, ma garanaysaa, de ay arrintan alert u noqdaan, waa inay arrintan diyaar u noqdaan, waa inay diyaar u noqdaan. Marka lagu leeyahay SSC iminka, anigu waxaan aaminsanahay, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay SSC inay maamul gaara tahay. Xataa Awdal State baan maamul gaara u aaminsanahay. Reer reer wuxugu jiraa ma jiraan, laakiin si qasaba shaambadaa la sitaa. Dowladdii baa, ma garanaysaa, Soomaali federaalka la matalayaa, dowladdii, ma garanaysaa, kale waxaa la matalayaa Somaliland. Dadkani shaambadahan ay sitaan waxay ku kharibayaan markaa maamulkii. Waxay leeyihiin between two countries. Shirkana waxa weeye waxa lagu soo qoray, saa halkaa aan ku hayo, wuxuu u dhexeeyaa ba la leeyahay Somaliland iyo yarkaadiya. Waad soo qabanaya, waana furaya baasha. Waxaa la leeyahay shirku wuxuu dhexeeyaa between two countries, labada wadan buu dhexeeyaa baa lagu leeyahay. Labada wadan baa la isweydiiyey, Somaliland iyo Soomaaliya. Labada wadan ee la sheegaya waxa weeye ee la leeyahay between two countries waa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba Khaatumo miyay ku jirtaa? Dee Khaatumo me kuma jirto, waa maamul gaara. Haddana waa lagu darsaday shirka, waa lagu darsaday in la leeyahay danaha, ma garanaysaa, Somaliland oo dhan baa laga hadlaya. Oo dee Muuse Somaliland isagoo wuxuu yaqaanaa ilaa Yoocada. Yoocada miyuu haystaa? Waa maya. Maamul Khaatumo la idhaaho oo calankiisii iyo ciidankiisii iyo dhaqaalihiisii iyo police forceskiisii iyo militariisii wixiisii oo dhan haysta ayaa ka jira. Waa maxay sababta markaa lagu soo daraya ee la leeyahay Khaatumana way ku jirtaa shirka oo Somaliland baa ku matalaysa shirka? Dooda waan furi doonaa, Khaatumana waan weydiin doonaa su-aalahaas. Waay shirkaas markaa berri maadaama bilaabmayo, waxa weeye, ma garanaysaa, qof walba horta ra'yigiisaan siin doonaa caawa. Haddaba shirkan hawada, ma garanaysaa, Soomaaliya ay hayso, Xasan Sheekh hawada marka hore Somaliland waa laga soo wareejiyey. Waxaa kaloo igu maqaalaa oo aan maqlayaa in hawadii Soomaaliya lagu wareejiyey. Hay-adda ICAO la dhahdo ayaa maamuli jirtay. Hay-adda ICAO laga soo wareejiyey, Soomaaliyana la maamusho, Muqdisho laga maamulaa. Hawadiina Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa, ma garanaysaa, ay damaanad uga qaaday in Somaliland lagu wareejiyo. Hubkiina waa la fasaxay oo arrintaasna waa ogtiin. Waxaa kaloo la sameeyey deyn cafintiina, deynka la cafiyey waxaa ku jirta, ma garanaysaa, deyn cafin haddaad maqasho waxaa ku jirta oo exclusive ku ah dekada Berbera. Dekada Berbera Raashaa dhistay, deyn cafinta way ku jirtaa. Madaarada Hargeysa ku yaalla deyn cafinta way ku jiraan. Marka waxaa lagu, ma garanaysaa, beerlaxawsanaya deyn cafintiina waan, ma garanaysaa, waan idiin samaynay oo deyn cafintiina waa ku jirtaan. Dhaqaalaha markaa waxa weeye waxaa la rabaa horta dhaqaalaha, ma garanaysaa, dekada Berbera in lagu qabsado Muqdisho la rabaa. At the same time waxaa kaloo la rabaa dhaqaalahan, ma garanaysaa, dadka ganacsatada buuqa la geliyey ee badda casi waxaa lagu furay, iyagana dhaqaalahooda waxaa la rabaa in dhaqaalo laga qaato, in dhaqaalo laga qaata la rabaa, la yidhaahdo, ma garanaysaa, lacagta bixiya, maraakiibta iyo waxaas idiin soo daynaynaa. Arrintaasna waa la rabaa. Dhaqaalaha halkana laga abuurayo meesha dekada Berbera iyo dhaqaalaha dadka ganacsatada intaasba. Marka waxa weeye dowladda Puntland horta iyada roolkeeda aad bay u gabtay. Waxaad moodaa dowladdii Puntland inaan iyada la xusinba. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Puntland aad buu ula dagaalamay. Shirkaa socda in laga soo qeyb geliyay. Bal waxaad arkaysaa dowladdii federaalka oo dhan baa matalaysaa lagu leeyahy gebiga Soomaaliya oo dhan. Xaggaas Deni waa lagu darsaday isagana oo Puntland waa lagu darsaday, Somalilandna ninka Muuse loo dhiibay. Markaas laba saddexaa nin caawa Muqdi magarasa ay fadhiya Jabuuti, maxay markaa uu kugu talinaya Puntland? Dan Puntland ma soo socoto, dan SSC meeshaa laguma wado. Maxaabiista in lasii daaya la rabaa, in magaranaysaa Khaatumo, magaranaysaa, la laalaaba la rabaa oo gebigeeda, magaranaysaa, isku dir iyo dhaqaale la geeyo.
Oo meeshaa hub iyo waxna. Waxaa kaloo jirta qodobka kale muhiimkaan rabaa inaan ku daro, waxa weeye, waxaa jirta maadaama hubkii la fasaxay oo ka warhaysaan horta hubkii Soomaaliya oo la fasaxay, hubkii maadaama la fasaxay in Jabuuti uu Muuse Hooley waan ka hadlayahay uu magaranaysaa hub lasoo siiyo, maadaama Cumar dee ninkan Ismaaciil Cumar Geelina seedigi uu yahay, halkaana hubku ka soo helo. Hubkaa hadduu soo helana waxaa la rabaa in magaranaysaa SSC dhexdeeda la galo, magaranaysaa dad gaara lacaga la siiyo, dhaqaalo la siiyo, arrinta Puntland la dhibaateeyo. Waxaasoo dhan way soo socda. Horta inaad horta dhug yeelataan baa loo baahan yahay. Xaaladdu markan wallaahi way xuntahay, aad bay xun tahay. Waay khadka marka waxaa kaloo arrinta doorashada, horta doorasho inoo dhici mayso. Tiim doorasho ayaan halkan kala hadlaya. Tiim doorasho, war qofkan ay soo qabsana waaye dee ii kaadini ay soo qabsanin, hana soo qabsan naga daa qof ay soo qabsan, please, aan dhameeyo barnaamijka. Tiim doorasho, horta doorashada dee maanta 24-ka inay magaranaysaa Somaliland inay doorasho ka dhacdahay. Doorashadii Somaliland dhacay la rabay inay dhacdo, la yidhi odayaashii muxuu ahaye foorkee ahaa ayaa dee buurta inaga soo dejiyey. Garxaj baan halkan kala hadlaya. Garxaj sow ma maqlaysaan? Isu sheer gareey. Buurtii baynu saarnay Gaclibaax, hub baynu haysanay, ciidan xoog leyn haysanay, ciidankii dee oo fareen ee aadka u badnaa baynu haysanay, hubkeennii baynu haysanay. Guddi baa inoo timid waraaqa sidata oo laynagu soo dhex darsaday oo la leeyahay buurta ka soo dega, doorashaan idiin qabanaynaa. Waa laynoo dhaartay, axdi baa lagu maray in doorasho la qabanayo, inaan muran dambe aanaynu gelayn baa ayaa laynoo sheegay, inaan isqaqabsi dambe jirin baa laynoo sheegay. Wixii oo dhan way saxeexnay. Waxaan idhi haddii arrintu saa ay tahay, buurta waa ka soo degaynaa, doorashadana la qabto, dalku doorasho aado. Saasaa la isku ogaa. Guddidiina waraaqihii waxaa loo geeyey baarlamaanka, loo geeyey inay baaskareeyaan oo Golaha Guurti ku raacaan oo wixii oo dhan dee magarasa doorasho, jawi doorasho la abuuro ayay ahayd. Odaygii Saleebangaal Ingiriiska ayuu iska fadhiyaa, waxaanu yidhi magarasa ma imanayo, oo dee maba soo socdo odaygii Saleebangaal oo ogtiin oo la rabay in ajandahan guurtida la geeyo. Waaya halkaa waa arkaysaan, goolihii baarlamaankana waa arkaysaan oo wax alli waxay soo dabano jirto. Muusena waa kii ganacsatada la shiray ee yidhi niyow doorasho aan hayaa ma jirto, xaaladdu way xun tahay, dalku qallalaasu ku jiraa ilaa labada kun iyo maxaa ahayday iminka 2024-ka la gelaya, 2027-ka ayaa lasoo qorayay. Heega waxay soo qoraysaa 2027-ka, 27-ka. Imisaa ka hadhay? 3 sanoo dambe weyn, waa ama waa 3 sano iyo googo weyn, 3 sano iyo googo. 2027-ka yaa dhintay, yaa nool? 2027-ka yaa sugi kara? Markaa cid dhimatay cid nooli ma jirto. Waxaan malaynaya xilligaa dee qiyaamihii baa hadduu doono dhacaya. De 2027-ka waa waqti dheer, waqti dheer weyn. Horta waqtigaasaa doorashada magarasa laga dhigay, aan idiin sheegay, doorashadii waqtigaasaa magarasa lagu riixaya. Weliba anuma malaynayo 2027-ka marka la gaadhana haddana dib baa lagula meeraysanaya 5 sanoo dambe, waa labada kun iyo dhowr iyo soddonka, 35-ka. Soo mad garan? Innaga markaa maxay nala gudboon, maadaama meeshii aanay doorashana ka jirin, nidaam ka jiraana aanu jirin, sidaana lagula meeraystay, qodobadii iyo wixii aad heshiiska aad ku gashayna la buriyey, mar walbana khaladku uu xaggooda ka imanayo, maxay nala gudboon? Doorasho ma jirto. Maadaama aanay doorasho jirin ood ogtihiin oon in badanna idiin sheegay, doorashana aanay dhacayn, waxay nala gudboon inay dhaqaale iska ururino, inay qurba joogta magarasa ay baxaan, in ciidamo badan ciidamada magarasa way qoran yihiin oo de wixii way diyaarsan yihiin lasii xoojiyo, dhaqaalaha la bixiyo, maamul goboleed ku dhawaaqno, maamul goboleedkaan ku dhawaaqno, ayna arrintaa ku dhiirano. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan is wata iyo Xasan Sheekh iyo waxaana nimankan oo dhan oo inoo heshiiyeyna aan iska celino. Waxaa la rabaa iminka Muuse markuu hubkaa uu soo qaado, waxaasoo huba uu ka soo qaado, ilaa hubkiina waa la fasaxay oo ogtiin maanta meesha Soomaaliya dowlad kama jirto. Reer walba, aad baan ku salaamay Cali Sonow, reer walba waa dowlad gaara. Dhulbahanta dowlad bay samaysteen, magaranaysaa Samaroon dowlad gaaray samaysteen. Innaguna waa inaynu dowlad maamul goboleed gaara ku dhawaaqnaa, hubkeenna iyo saanadeennana aynu meel iskugu geynaa. Maanta wuxun baa badbaadi karaa reerka awoodda leh. Maanta waxa weeye caalamku wuu ka gudbay hadal iyo wuxuu ka gudbay, maanta by force bay maraysaa. Awood haddaad leedahay waxbaad dacsan kartaa, cid baad iska celin kartaa, maamul baad samaysan kartaa. Haddaanad hub haysanna waxa weeye sida magaranaysa xaawalida ayaa magaranaysa ay lagu talinaya. Marka waxaa la doonayaa hubkaaniyo gacanteenna waa inuu magaranaysaa dee hubkaa lasoo la furay, waa inaynu meelaha la xidhiidhnaa Yaman, hubkeena soo dejisanaa.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekhna waa laynoo heshiiyey. Innaga lafteena heshiiska waynu ku jirnaa. Maaha in SSC qora loo heshiiyey maaha. Dadka qaar baa waxay haystaan maxaabiistan SSC in lasoo daayo, SSC la dhibaateeyo, Xasan Sheekh widhaa ciyaaraha kama qayb gelayaan, maamulka uu Xamse lagu dhaahdo anigu maamulka iyagaa ismagacaabay, iyagaa san sameeyey, waxaasa la rabaa. Soo mad garan? Innaga iyo SSC isku xaalad bayn horta. Nimankaa u Dhulbahante iyo innagu isku xaalad bayn. Shirkaa maanta caawa aad arkaysaan saddexaa nin fadhiyaanna, wallaahi innagun baa laynagula dagaalamaya. Xasanna waa tuug tuug dhalo weyn, anigaa saale tuug tuug dhalo weyn. Wax alle wuxuu Soomaaliya u qabtayna Xasan ma jirto. Gacan buu iska jabiyey, garhkuu inoo samey, inoo soo magaranaysaa, timuhu inoola baxay. Wuxuu qabtay oo Soomaaliya u qabtay ma jirto adeer. Soo mad garan? Marka waxaa la doonayaa waa inay isku tashana la doonaya. Barnaamijka waan ka baxaya, inaad waan ka baxay, cid ma soo qabanayo, meel baan tegaya, waan soo noqonaya. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa mise dhowr qof baan soo qabta, aniga dhowr qof baan soo qabtay. Waa in soo qabto, soo qabsada, markaa soo qabsada, khadkaan furaya. SSC o maxaabiistiina maxaa ka yeelaysaan? Maxaabiistiinan Jabuuti lagu garfaynayo ma Jabuuti?